فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii qaaligahaa, subax wanaagsan. Balse haddaad galabnimad videogeygana daawanaysidna, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Ii warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? I hope dhammaantiin inaad wada fiican tihiin. Intaynan videoga u gudagelin, fadlan like iigu dhufo, sidoo kale muxuu ahaa subscribe ii saar, gambaleelkana taabo si markastoo video aan soo dhiga uu kuu soo gaaro insha Allah. Ii warama, see tihiin? Ma fiican tihiin dhammaantiin? I hope dhammaantiin inaad wada fiican tihiin. Asxaabta igu soo biirtay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Iminka halkan sidaad arkaysaan quraacdan sameysanayay. So muxuu ahaa, quraac yar baan sameysanayaa. Markaas de wakaas. Ii warama, see tihiin? Commentkana igumeydaan soo qorin waxyaalaha xiiseynaysa amaad jeceshay ama mawduuc hadday noqoto. Waxyaalaha badanaa YouTube-keygii hore ee xumaaday waxaan ka hadli jiray motivation, waxyaalaha motivation, hadday hooyo noqoto iyo hadday dee muxuu ahaa ay noqoto wax dumar ku saabsanbaba. Markaa bal commentka igu soo qora waxyaalaha jeceshay inaan ka hadlo ayaad xiiseynaysaan. Haddaad videoyadii motivationkaas oo kale, asxaabtii YouTube-kayga hore igala socotay, haddaad muxuu ahaa waad ogtihiin kolley videoyadii hore waxaan ka hadli jiray. So haddaad rabtiin inaan ka hadlo, igu soo qora commentka. Sidoo kale haddaad jeceshihiin macmacaanka, waxyaalahaas, cuntooyinka, maasha Allah, halkan waan iskaga yara fiicanahay. Markaas inaad idii soo dhigana commentka igu soo qora insha Allah biidni illah. Dee wixii aad igu dhaantaana idinkuna muxuu ahaa fikrada way bannaan tahay, waad iisoo gudbin doontaan. Sidoo kale kusoo biira TikTokayga u yaala, muxuu ahaa xagga descriptionkaad ka heleysaan TikTokayga linka, xagaa ku dhufta, xagga TikTokana igu soo biira, xaggaana in ka wada xidhiidhno. Instagramka laftarkiisana igu soo biira insha Allah. Kusoo biira baan idin leeyahay familigayga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Asxaabta cusub ee channelka kusoo biirtay, soo dhawaada, channelka horey noogu mariya. Iminka markaan quraacdii dhamaystay, sad arkaysaan halkaa dharbaa ii yaala. Dharka hawshooda ma dhamaato. Markaad qaar kasoo gurtid, qaar kalaad warasaa mar haddaad caruur leedahay, Allah mubaarik. Markaas hawsha iminka muxuu madbaqa ayaabaan weelka meesha se kuwii kale maalinta kale ay aan ugu gurno, kuwii horen ka guradana. Markaas madbaqa iyo dharku malaa waxaa ugu badaneed guryaha aan hawshoodu aanay dhammaanin ee markasta dee uu jiro madbaqa. Si kastood u hagaajisid, si kastood muxuu ahaa aada u nadiifisid, waa kii haddana habeenimadkaa markaad seexanaysid haddana dib aad u nadiifinaysid. Marka alxamdulilah, waa caadi. Waxaas intaa guriga inta laga shaqeynaya waa exercise bay noo tahay, maaha wax yani weyn. Markaa iska caadi weeyaan. Qofka naftaada muxuu ahaa ay u fiican tahay intaad dhaqdhaqaaqasid. Fadhigaa labada ka xun inaad iska fadhidid. Marka waxaan idin leeyahay asxaabtaydii soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Asxaabta YouTube-kayga hore ku xidhneed ee horey dhiirigelin jirayna, kusoo dhawaada baan idin leeyahay YouTube-kan cusub insha Allah. YouTube-kana sida kii hore aad noogu horumariseen, kana hore noogu mariya. Waxaan idin leeyahay oo kale muxuu asxaabta cusub een horena iila socon, iyagana aad baan usoo dhaweynayaa, kusoo dhawaada baan leeyahay insha Allah. Waxaan jecelahay anu markasta inaan dadka u faa-iideeyo oo wax aan deensiraado waad ku dhaantaa walaalahaas aan idiin soo gudbiyo. Marka insha Allah sidii hore idinku soo gudbin jirayna waan usoo gudbinayaa, wixii aan idinku dhaamo waan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Idinkuna waxaad igu dhaantaan commentka igu soo qora, iisoo sheega. Marka wakaas walaalayaal, iminka weelka markaan muxuu ahaa iska dhameynayo, weelkan iska xalaya. Saan horeba idugu sheegay, madbaqa hawshiisu ma dhamaato. Marka waxyaalahan ugu necabahayba waxa weeyaan horta weelka. Malaa inan kastaaba waa lamid, ma garanayo, laakiin horta anugu weelka ma jeceli, mana dhamaata hawshiisu. Marka iska caadi, laakiin dhib male, alxamdulilah calaa kulli shay. Waxaan idin leeyahay ii waramaa. Horta maanta sheeka idinka sheekeynaya. Dee markan YouTube cusub maaragtay aan furtay, dib dee aan lahaa zero kasoo bilaabaya, I don't know, dadka qaar se u fikiraan. Dadka qaar maasha Allah, dadka qaar wanaagsan baa jira, kusoo hambalyeynaya, ku odhanaya muxuu ku dhiirigelinaya, ku odhanaya muxuu ahaa maasha Allah waad sameyn kartaa, kii hore meel ka fiican anaad gaadhin baad kan gaadhi doontaa insha Allah, kheyr badan baanu kuu rajeedanaa. Oo dee muxuu ahaa xataa subscribe si fiican kugu soo saaraya, yacni intay luuqa kuusoo galaan kuusoo dee dhiirigelinaad ka helaysid. Bacdi markaad dhiirigelinta heshid, qofkii waxaad isku odhanaysaa dee muxuu ahaa hore, yani hore usii wad. Marka dadka qaarna way jiraan negative ah, Oo muxuu ahaa inta luuq kusoo qoran. Walahi dadka qaar baa la yaabay waxyaalay soo qorayaan. Qaar baa igu lahaa bagu kaa xumaaday. Yani it's okay hadduu xumaaday xataa, soo waad dib aad u bilaabi kartaa. Horta YouTube-ka waxa ugu adag ee waqti kaa qaadanaya haddaad hooyo tahay oo de gurina mas-uulaad ka tahay, yani wuu adagi waqtigiisu. Qof kastoo YouTube ku jira kolle uu dareemaya taas. Wuu hawl badan yahay intaad edit gareynaysid, intaad duubasid, wuu dhibaato badan tahay. Marna caruurtii aad u tegaysid dhinac, marna muxuu ahaa gurigii de aad ka shaqeynaysid. Marka ilma yaro baby yana waan haystaa aduu, alxamdulilah, laba caruur haystaa. Midna waa baby oo uu yaryahay, xoog buu si yaryahay. Ka kalena iminkuu bilaabay iskuulka. Marka dee hawshiisu YouTube ku leeyahay. Marka weliba isagoo mid kalena kaa xumaaday, dee aad si fiican aad isaga kuugu socda, haddana dib aad usoo bido. Marka dadka qaar negative ay iisoo qoraayay maxay waxyaalahaas, laakiin never ha u joojinina. Qof kasta horan videoyadeedii hore kusoo hadli jira, oran jiray dad negative ha jira oo noloshiina muxuu ahaa ku xeeran oo wax kastood sameysaan yani negative un idinka sheegayaa, hadala xunxun idinka odhanaya. Bacdeen haddaad idinku muxuu ahaa usii fiirsataan, deep downkiisa naftiina way qaadanaysaa. Laakiin dhegtaana ka maqla, dhegtaana kasii daaya. Wax weyn maaha, wax kasta waad qabsan kartaa maa idin leeyahay. Dadkaas noloshiina ka saara. Haddii jiraan dad negative, delete gareeya noloshiina, waa idin leeyahay, ka saara, waayo waxay kusoo kordhinayaa baan jirin, naftaada ayaabunbay dhibaato ku keenayaan. Markaa wakaas. Markaa waxaan leeyahay, hadday YouTube-kayga xumaaday baan leeyahay, dadka ma soo qoraya waxyaalahaas oo kale, is okay, wax weyn maaha. YouTube dibun baad u sameynaysaa insha Allah. Hadduu Ilaahay kuu qadaray, meel ka fiican baan gaari doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanan rajeynaya inaan dadaalkii hore aan ka badiyo imika. Marka waa caadi, dhib ma laha. Marka waxaa idin leeyahay, dadka negativeka iska saara noloshiina, hoosu dhac bay idinku sameynayaan. Sanadkaa cusub insha Allah ku bilowba muxuu ahaa farxad. Waxaan yidhi dee inaad qorataan waxyaalahaad hiigsanaysaan hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Bisha barakaysana Ilaahay caafimaad qab, bash bash, barwaaqo haynagu gaarsiiyo walaalahay insha Allah. Bishaana waxyaalo badan ayaan qorsheynayaa, waan idinla wadaagi doonaa. Dee wixii su-aalaadii haysaan insha Allah Instagram-ka ayaan idiin soo dhigi doonaa, ayaan idinka jawaabi doonaa markaa videogan xiga hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa dee ii warama, idinku see tihiin, ma fiican tihiin? Iminka sida arkaseen dharkii dharka halkaas ii yaalaan markaan khasaalada kasoo saaray, waayo berendaha waan meeday. Markaan meeday waxaan rabaa inuu yaro qalalo, kabacdi waan dharka ku warayaa. Iminkana fadhigan muxuu ahaa rooferka yaro marinayaa, waayo ma baahna muxuu ahaa wax hawlsaasa maalin. Jadwalka qofka maaragtay waa inaad samaysataa maalinba wax. Yacni dad soo kacdoo tirahdid maxaan sameynaya, maalintaadu isku dhex yaacasa. Laakiin waa inaad qofku lahaadaa naftiisu nidaam, waa inaad lahaataa maanta waxaan baan sameynaya, beri waxaan sameynaya. Yani waa inay kuu qornaataa waxaad maxaa sameyn sidoo dhan ood meel ku qorqorataa. Haddii kale maalintaadna way kaa xumaanaysaa, nidaamna ma yeelanaysid, waqtiguna sibuu muxuu ahaa waan cara waqtigu cararaya. Laakiin markaad nidaam aad yeelatid, aad qoratid wax kasta, maasha Allah, wax kasta way ku hagaagaya. Imika sida arkaysiin supermarketkan wuxuu ka baahnaa, laakiin waxay soo jiitay alaabtii Ramadaantan arkay, maasha Allah, ee decorationkii Ramadaanta. Marka aad iyo aad waan yara istaagay, waay way soo jiiteen. Insha Allah video ayaan idin kasoo sameyn doonaa markaan soo iibsanaya alaabta. Weli maan u diyaar garoobin, weli maan soo iibsan. Markaas baan idinka soo sameyn doonaa insha Allah videoga. Imika cupcake ayaan rabaa inaan sameeyo, waayo muxuu ahaa imika videoga maanta shalay baan duubay, Axad aheyd. So Isniinta waxaa la bilaabayaa, xataa fasax baan ahayn, iskuulkii u tegaya ilmahayga yar. Markaa waxaan rabay maxaan dibadda uga soo iibinaya baan yidhi kan dee diyaarka, why not guriga waan ugu sameyn karaa? Marka why baanan guriga ugu sameynin baan yidhi, isagoo ka caafimaad badan intanka dibadda kasoo iibinayo, oo dee macaankiisana aad yareyn kartid kaad guriga ku sameynaysid. Marka waa kaas, guriga ugu sameeya caruurta cuntada caafimaadku waxay ku jirtaa guriga cuntada ugu sameysaan. Wax kastana waad u sameyn kartaan, maskaxdiinaad ka keentaan. Marka wakaas, maasha Allah, tabaarakallah, saasuu inoo soo baxay quruxda badan lesaad arkasaan. Muxuu xataa yani soft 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 weeyaan. Marka wakaas waan ka maarmay iminka. Waa first time aan sameeyo cupcake horta, markani hore umaan sameynin. Marka first time bay ahayd aan tijaabiyo. Alxamdulilah, saa quruxda badan lagu soo baxay. Inna waxaan ka dhigay keeg caadiya oon casariyo aan ka dhigto.
Markaas muxuu ahaa ina ilmahayga yar cupcake uga dhigay, inta kalena casariyaanu ka dhiganay. Waa ka, maasha Allah, shaahaygii ayaan soo qaatay. Dee waxaan leeyahay videogeen maanta halkaasuu kusoo gabagaboobayaa. Insha Allah waa inooyo videogan xiga. Fadlan subscribe hayga iloobina, sidoo kale like. Maca asalaama.